Xukuumadda Somaliland ayaa nasiib darriya wax laga xumaado ku tilmaantay hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya ku beenisay in Somaliland laga helay laba qof oo qaba xanuunka dunida ku faafaya ee coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa hadalkaasi kasoo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku tilmaantay dagaal siyaasadeysan oo ay Soomaaliya ka gashay arrintaasi, halkii ay ku habbooneen in ay ka garowdo ay ku baaqdo gurmad deg deg oo loo fidiyo Somaliland, maadaama ay tahay dal yar oon aqoonsi buuxa ka haysan beesha caalamka, siday hadalka u dhigtay. Wasiirka Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo Khamiista 2da Abriil warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa madaxda sare ee xukuumadda Soomaaliya ugu baaqday inay wax u qabtaan bulshada ay mas-uulka u hayaan una dhaarteen, kana hortagaan in bulsho badan ay Soomaaliya gudaheeda ugu geeriyoodaan xanuunka coronavirus.
Bal ninka coronavirus kuu diida ee ku yidhi COVID-19-ka ma qabtid, kuuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar kuu leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu kuu garaabi lahaa ee odhan lahaa waa wadan yar, ha loo gurmado, ictiraaf ma leh. Hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhami soo fadhiisto maanan aqoonsan Somaliland inay qabto coronavirus? Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana ha ka dulqaado oo ha u fududeeyo, inta kalena bulshada reer Somaliland ha ka nabadgeliyo. Balse waxaan idin leeyahay Soomaaliyaay, wuxuu yidhi nin duduma xardhadayow, marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin, bal yay adiga kugu dumi. Waxba annaga ha noo garaabina, waxna ha noo qabanine, kuwa aad idinku mas-uulka u tihiin aada u dhaarateen, kuwaasi uun yaanay cagihiina hoostooda ku dhammaanin inta aad kursi ku ilaashanaysaan.
Dhinaca kale, wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay bulshada Somaliland ugu baaqday inay u hoggaansanaadaan fulinta go'aamada ay xukuumadda soo saartay, kana fogaadaan wax kasta oo sababi kara faafitaanka xanuunka coronavirus, gaar ahaana maamulada gobolada Togdheer iyo Saaxil oo laga helay labadii kiisii ugu horreeyay xanuunka coronavirus ayay ugu baaqday inay ka howlgalaan sidii uga hortegi lahaayeen faafitaanka xanuunkaasi.
Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin idinka oo mahadsan, waxaan idiin soo gudbinayaa baaqan oo ku wajahan inaad maqashaan, weelaysaan, quluubtiinnana ay degto qodobada ay soo jeediyeen guddida heer qaran ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha ka yahay ee ku saabsan ka hortagga ama dadaalka badbaadada bulshada reer Somaliland ee coronaviruska, kuwaas oo runtii ku howlan sidii dhammaanba bulshada reer Somaliland ay ugala tacaali lahaayeen, maadaama oo aanu ahayn xanuun daawo leh oo uu yahay xanuun si yar loo kala qaadayo, isla markaana taabashada iyo waxwada cunka iyo neefsashada iyo qufaca iyo hindhisada intaba lagu kala qaadayo. Waxaan idiin soo jeedinayaa runtii inaad maqashaan oo aada weelaysaan qodobada ay soo saareen.
Jawaabtan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaa ka dambeysay kadib markii wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya uu sheegay in dowladooda aanay aqoonsanayn labada qof ee Somaliland ay sheegtay in laga helay xanuunka COVID-19. Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.